Aniga ninka Daarood baa cid kasta iga xiga markay noqoto nin sinjeed kala wata. Nacala maxaa waxaan yaa dadkan horta annaga dadkan waxaa noo soo hogaamiya horta yaa nagu soo fasaxay? Waa yaabe. War Daaroodo, idinkaa dad noogu xigee adeer. Weligee baan isdili jirnay, isna dhukan jirnay, isna qaniini jirnay. Adeer, mayduna qaban so waa waaliye ilma adeerayaal. Anigu caqliyadda igule ninka Daarood, ninka maxaan ku rahdaayey, bahalkii ninka Oromka waxa kaa xiga ninka Daarood, ninka Daarood waxa kaa xiga ninka Oromka. Caqliyadda igu tiri dee yeeli maayo, waxaan caqliga gelay wey. Ma fahanteen adeer? Daaroodo intaa idina isleediin Isaaq la dagaalamo, walaa inaana midhfayooba nagu jirinba. Anu maanta haben soo dashaayaaban ogaaday midhfayow naguma jiro. Ta kale waxaan weydiiyey, yaa nagu soo fasaxay annaga abaagadhooga la sheegay? Yaa nagu soo fasaxay? Wax caqliga gala nagula hadla, ma fahanteen? Yaa adeer, ma annagaa doonaysaa inaad siyaasaddan soo hoosgelisaan? Waxaan ka baqanayaa Isaaqo inaad noqotaan wadada Soomaali looga soo dhici doono ee weligeed xidhmi doonin. Adeer, anigu abaagadhooyo waxaan ku leeyay, anu garan maayo abaagadhooyo gudhuu wax lagu idhaahda. Abaagudhooyo waxaan ku leeyahay adeer, annaga hiil waxa noogu filan, ehelna noogu filan, dirnimona noogu filan, Irirsamaalanimona noogu filan. 30 jeer baanu isbedelay 2023gaasoo keliya. Ilaah oo dhaastro. Waxaan kuu sheegay mataqaana, waxa noogu filan inaad dadkan daa iska daa wax kale, roodhida intay qalajiyaan ee cadceedda u dhigaan dhoofinaya, ku celinaya Etoobiya geynaya. Iska daa wax kale, dadkan intay xooxda wadhaan, marka xooxda aanu siino inaga doorsadaan, xooxda aanu siino wadhno wadha ee Etoobiya geeya, iyadoo oo la tumay oy gadbada ku gureen bay Etoobiya geeyaan. Markaasay wax kale ka samaystaan iyagu ay garanayaan. Adeer, lacagta kaashka ee naga dowrsadaan intay sidaa Etoobiya Etoobiyaan ugu bedelaan ayay toos Etoobiya gaadhi u saaraan. Dadkaasuun adeer naga qabsada, please and please. Dadkaa uun dukaanka tuman, hodheelka tuman, dadkaasuun hiil noogu filane naga qabsadaa. Adeer, Daaroodna weligeed baanu geela kala qaadi jirnay, hablahana kala guursan jirnay, ma fahanteen? Koley af Soomaali qaar garanayaa ku jira, anuu afkiina ma garanayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa idinkaba dad jaaraynu nahay oo ehela, waan wada degnaa oo Etoobiyaan baa Soomaali Etoobiya way jirtaa, laakiin annaga Daarood noogama hiilin kartaan, namana soo dhexgeli kartaan, because sababtoo ah Soomaali baan isku nahay. Ma fahmaysaan? Soomaali baan isku nahay. Wallaahi bilaa reerkayga way waashe. Daaroodo, reerkaygii Isaaq, reerkaa la dagaalami sidaas leediin la tartama. Wallaahi oo bilaa talaa ada level bay wuxuugu marayaa, ma fahanteen? Maanta marka waxaa ii sheegay, maalin kasta waali cusub baan la gelinaya, maalin kasta waali cusub. Maalin waan ka baxnay Irir Samaalaha, Irir Samaala maanta kasoo boodno, Abaagadhuu baan tagnay. Abaagudhu haddaba Abaagudhu yaa ku xigi doona? Nagastiga Abaagudhu baan sugayaa ciddaa noqon doona. Astaqfirullah. Wallaahi anigu yeeli maayo, hooyo dhashay baan ahay, ma fahmaysaan? Maalin bayna reer layska xaadiriyo, wallahi inaan idinka yeelin. Isaaqo waalida joojiya, anu garan maayo waxasaan idiin galay. Yaa dadkuba waxa wallaahi bilaahi tale anu halkaa ku yaabay baa fadhiya. Ilaahow, ilaahow iimaanka Isaaqnimada noo sug, oo ilaahow iimaanka Soomaalinimada noo sug. Garan maayo uu naga qafiifay. Anigu waxaa ka cadaynaya inaan ahay naag Soomaaliyada, inaan ahay naag Islaama oo Soomaaliyada, inaan ahay gabadh Isaaqa. Bartaasaan ka cadaynaya. Wallaahi bilahi taala inaan dhinac uga dhaqaaqay barta, sababtaa hooyaan ahay, ubad baa dhalay. Ubadkayga markay arkaan maalin kastaa oo reer iska xadiray, maxay iyaguna berdala noqonayaan? Adeer, idinka yeeli maaya de waalida dalaskuma wada qaato, ma baade. Waali aan idinku qaadanayo ila imaada. Anigu waali aan idinku qaadanayo ila imaada. Isaaqo walilbaad aryaadaaradoo kaale naqaqabta waa waalanay. Idinka dad noogu xiga. Awalanba waan isdili jirnay, weligeed baa geela kala qaadi jirnay, weligeed baa haddana hablaha kala guursan jirnay. Kaalay naqaqabta ya. Wallaahi idinka dad noogu xigo bilaa talaay oo weligaa wada degi jirnaan inaan yaabtigiis ku nahay, inaanan idinka raacaynin anigu shaksiyadayda anu haddaan ahay goosha Isaaq, inaanan idinka raacaynin Oroma iyo nin maxaan ku rahdayay sinjiyad kala wata.
Aniga ninka Daarood baa cid kasta iga xiga markay noqoto nin sinjeed kala wata. Nacalad maxaa waxaan yaa dadkan wata? Annaga dadkan waxaa noo soo hogaamiya horta yaa nagu soo fasaxay? Waa yaabe. Yaa horta Muuse Biixina waa ka kow. Garan maayo waxaan kugu idhaahda adeer. Kow balaayo oo dhan waalidaysaa kow isagaa ka shantaas sano waddanka haystay, sanadkii ugu waalida badnaa Isaaq ee waalidii aan yaraantaydii maqli jiray iyo doorwo wuu fudud yahay. Sanadkii aan xaqiiqsaday, shantii sanaan xaqiiqsaday ayay ka mid tahay shantaas sano Muuse Biixi xilka. 55 qowmiyadood baanu iska xaadirinay. War waan salaamay, waan ku soo noqday. Anigu markaan is eego fikirkayga, markaan wallahi marka kaftanka naga yimaado, fikirkayga markaan tijaabiyo, dadkan siyaasiyiintu waa dadkii badii Soomaaliyaba Kenya ka iibiyey, magaranaysa? Kanna waxba kama xaaraantinimeynayaan. Anigu waxaan ka shakisanay hadal la-aantii hore, magaranaysaa, badda Somaliland ee Saylac uu kaga hadlay Abiy Axmed een laga hadlin, soo magaraysa? Siyaasiyiinta Soomaalida ayna cidna ka hadlin, walaa kale Soomaaliyaan ahay oo federaal baan ahay, walaa kan Somaliland haystaa, midna kama hadlin, moogtahay? Taas la ajligeed wallahi markaan Soomaalinimo ka hadlaano, markaan haddana Somalilandarnimo u hadladay, waxaan idiin sheegay anu markaan shaki waan shakiyey, waxaan la shakiyey wadada eeg, dadku intay isdilayaan baa dhexdooda laga faa'iidaystaa inta badan, maadaama Soomaalida islaynayso oo iyagu is haystaan oo reer iyo reer isku haystaan. Abiy Axmedna uu iminka bil ka hor bad raadinayay oo welibana uu yidhi xeelad mid wada hadal iyo mid xoog mid intaba waan ku qaadanaya, labada siyaabo tii ay ii noqotaba. Waqti xaadirka Abaagudhu isagaa soo diray, wuxuu ku yidhi inta Soomaalida dhexdooda ka faaidayso waxaa ku tirahdaa qoladan Somalilandan waalaatay, waxaad ku tirahda ilmaadeer baynu nahayo, ehel baynu noo, dir baynu isku nahoo, beri horaa laydin kala lumiyo, laydin kala jiidayo, iminkaan isku soo jiidmaynaayo, maantan dhinacina taaganahayo, dhadhadhadha yaa kule ku dheh. Dad badan baa u haystaa 25-kii August wixii dhacay in Isaaq jabay, Somaliland ay jabtay, laakiin anu waxaan ogahay Muuse Bixi inuu siyaasad ka wato. Dadkani ma fahansanaa wallaahi, walaa Hartiga halkaa ka qalqeylinaya, walaa Dhulbahantaha, walaa Daaroodka, walaa Isaaqa. Waxaan u sheegayaa inaanan sikin ayna ku qaadanayn in uu waxyaalo fara badan Muuse Bixi soo gabagabeeyo maanta laysku haysto, laakiin siyaasad baa jirta, ma fahmaysaan? Soomaalidu ma fahansana. Waxaan anigu waa dadkan waan fikiray, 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 maskaxdaydan ka shaqaysay. Wallaahi I know in uu Abaaguduu ujeedo ka baxsan iyaga inay Soomaali isdisho dan ay ka rabaan male. Iyaga hadday isdilaan Soomaalida, cid maanta Soomaali rabta buuqoogii iyo qiiladoo dawarsigoogii adduunweynaha intaa leeg baa laynaga nacay, ma fahantiin? Dabeed maanta hadday laba Soomaali halkaa isku dilayaan, wallaahi ninka ajaanibkii, walaaka Itoobiyaanka, walaaka Kenyaatiga, wax ka galay ayaan jirinba, wuu ku farxayaa, ismariya buu leeyahay, aan badda qaatee, ma fahmaysa? Markaa inay Somaliland la isku dhex dilana, Abaagudhuya in adeerkii Abiy Axmed wax uga ka galay iyo waxa uga damqanayaan baan jirin. Dadka u haysta in Isaaq ay u naxayaano ujeedo gooniya ayay wataan, ma fahantiin? Adeer Abaagudhiyo, wadanka ka baxa. 24 saacadood baan kuu qabanaya anigoo gooshii Isaaqa ka bax baan ku yidhi. Wax kaa galay ma jirto. Ciddaan isdilayno, ciddaan islaynayno, minaa gabaash ante minaa gaba minaa gabaa adiga waryaa wishaa na dhaaf, ma fahantiin? Ani waxaan idiin sheegayaa halkii badiisayla filinkanaa layidhi ugu soo daba dhuunta oo Isaaq intuu waalan yihiin balaayo iyo dagaalka ka sheekeynayo halkaas waanu idin garab taaganahay, isdhexgal bulsho hadhow talana wadan hadalkii weli ma maqlayseen? Wadanku waa wadankeenii, wadankaa kale waa wadankeenii, maaha wadankaaga. Wadankani waa wadan Soomaaliyeed adeer. Wax kale haddii la garan waayo halkan iska xaadirinaan waan garanaya adeer. Kaygii bluugaabaan wallahi iska xaadirinaya iyo bilaatala naanaan marnaba anigu qaadanayn waxaan caqliga gelayn oonaan carruurtayda u horseedeen hoog iyo halaag. Naga taga ordo.